Haloo soo dadaalo wadada dawgacadi.
Dalku inuu hore u maro oo uu dunida hiigsado waxaa haga dariiqyada. Dulucdaydu waxay tahay dawgii caddaaya ee daraad iyo shalay eeg dalowyadu shalmanayeen, xoolana ka degi jirin. Bal dhankiisa daymo oo daamurka iyo laamida sida loogu daday ee u durduriya gaadhigu. Maantana dadweynow, waxaa dabarka laga furay oo qalab diyaar iyo muruq iyo dadaalkana guddidii duldhigayaan wadda looga daadego daaraddii Hargeysa oo Ceel Sheekh docdeedii daqiiqada ku geysay ee dhammaan hiilka ugu dara.
Guddiga dhismaha jidka Dawga Cad oo dhowaan soo iibiyey gaadiid iyo qalab casriya oo kala duwan, qalabkaasi oo muddo 10 sano ah dayactirkiisa wata, kaasi oo wax lagaga qabanayo dhismaha waddadaasi Dawga Cad iyo horumarinta kale ee deegaanada ku xeeran, sida biyo xidheenno, bacaad celin iyo wixii kale ee hadba loo baahda.
Taasi oo ah dadaal ay muujisay guddidani. Haddaba waxa ay guddidu ka codsanaysaa xukuumadda iyo dadweynaha Somaliland iyo muxsiniinta khayrka jecelba in ay ka qayb qaataan dhaqaalaha ku baxaya shidaalka iyo shaqaalaha si waddadaasi loo dhammaystiro.
Fadlan wixii tabarucada ku hagaajiyey akoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wax kastaaba wadankeeni.